Waraxmatullaahi wabarakaatu. Jikada Nuura maanta waxay idiin sameyneysaa pancake oo laga sameynayo bakeeri bur ah iyo bakeerigan biyaha ah iyo bakeeri xaliib ah, laba xabo oo ukun ah, laba bakeeri oo xaliibka, waxaan ka wadaa caano, xabadan yar oo carfisada ah, saytuun yar oo maxay ahayd oo kaas bakeerigan yar ah, laba malgac oo yaryar oo laba qaadoo yaryar oo sokor ah, baking powder oo wax yar qaadada saaran meesha ah. Waan isku dardara, waan qasaa, ila socda insha Allah. Saxaabe, waan qase, saanu kusoo baxa. Lama rabo inuu kuuskuus yeeshto. Geedka oo doolshada lagu sameeyaan ku qasay, waad ujeedeen. Marka waxaan diyaarsanayaa geedkii aan ku dubi lahaa. Seexasho saasna uma baahno. Haddaad rabtid 10 daqiiqaad maxayada usug kartaa, haddaad rabtid horeyaad ka dub kartaa. Insha Allah ila socda intaan birta ka diyaarsanay. Saxaabe, waan dubaa, igala socda, waan dubaa insha Allah. Haddiid rabtiin qaado weynaad ku duban kartiin oo maxay ahaday oo, laakiin anaga waxaan jecelnahay inuu saan u yaraado. Marka haddiid rabtid waad weyneyn kartaa, haddaad rabtid waad yareyni kartaa, sidaad rabtid. Markaad dubtidna, haddaad rabtid sokorta intaad ku badisid shahle ku cabi kartaa, haddaad rabtid waxaad marin kartaa shukulaata. Marka sidaad rabtid, si uu diidayba malaha. Marka insha Allah waan soo dhameynaa xabadaha u horaan ina tusaa. Marka insha Allah kheyra ina rajeyna. Saxaabe, geedka saanu noogu soo baxe. Maxay ahaday, shukulaatadana waa lagu cunaa, mooskaana waa lagu qurxiye. Marka saanu noogu soo baxe, waa shay fudud ood samaysan kartiin oo ilmaha ay jecel yihiin. Marka kusoo dhawaada inaad saan u samaysatiin insha Allah. Videogan hadduu ina soo gaaro, like, share. Jasaakum Allahu khayr wa axsana jasaakum insha Allah.